Markaad aragto inay noloshu isu beddeshay mid adag, adiguna isku beddel mid xooggan, waayo noloshu way haligtaa cid walba oo jilicsan.
Aada uga taxadar kuwa caqliga liitaa, waayo waxay sameeyaan ficilo lama filaana wakhti lama filaana.
Aada uga fiirso ereyada ama hadallada aad ku hadlayso. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inay qof noloshiisa oo dhan burburiyaan, ee fadlan wanaag ku hadal ama aamusnaanta ku wanaagsanow.
Dadka qaar inaad fursad labaad siiso waxay u dhigantaa inaad siisay rasaas labaad ama xabad labaad oo ay kugu dhuftaan, sababta oo ah middii hore kulamay asiibin.
Mid ka mid a dadkii wanaagsanaa ayaa la weydiiyey sababta ka dambaysa weji furnaantiisa, bashaashnimadiisa iyo farxaddiisa. Waxa uu ku jawaabay arrin cajiiba. Waxa uu yidhi: "Waxaan ka xishoodaa inaan murugoodo iyadoo arrinkayga oo dhammi ay ku jirto gacanta Ilaahay."